Anigoo Dhulbahanta ah baan maanta Hargeysa idigala dhex hadlaya, dhalinyarada gobolka Sool baan la hadlaya. Soomaali isgumaysataa ma jirto. Soomaali haddii Ilaahayba idmaayo ishaysataa ma jirto. Reer reer ka xoog weyni ma jiro. Cid cid xoog ku haysataa ma jirto. Annagu Isaaq waanu wada joognaa, wiil iyo abtigii baan nahay, inan iyo inaabtigii baanu nahay, meel aanu kala tegana male. Ilaahay baa isku kaaya abuuray, Ilaahay baa isku deegaan ka dhigay, cid isku keen dhaantaa ma jirto. Ciyaalkiina xabadda ka ilaashada. Dadkii hogaaminayey Cali Khaliif iyo Ilaahay u naxariista, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, iyo Xagla Toosiyey, waad ogeedeen xaggay ku dambeeyeen. Labaduba Somaliland bay ku dambeeyeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maantow dagaalkii Kalshaale waynu soo joognay, khasaarihii ka dhacay waynu soo joognay iyo wixii ka dhacay. Waradeer gacale iyo ciyaalkiina furinta marka hore idinku keena. Markaad idinku ciyaalkiina furinta keentaan, markaasaan ayan inagu horta qurba joogtahay wada sheekaysanana. War dalka yaad uga yaacaysaa? War dalka mayna idinku lahayn? War dalka xaggeed u bannaynaysaa? Intii maangaabkahayd way yaaceen, way qaxeenoo dalkoodiiba ka yaaceen. Garaadadayda imatala gobolka Sool waan hambalyeynayaa shaqada hayaan, waan taageersanahay, waa garaadadaydii, iyagaa imatala. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkan socdaa inuu yahay dagaal siyaasadeed, uusan ahayn dagaal qabiilaysan. Kuwii intuusan colaaddu dhicin Hargeysa deganaa, imikana degan, sidoodiina u jooga, aan qixin, meel aadin, meelna u soconin, Somalilandna aaminsan. Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Garaad Cabdi Coli Joog, ahna garaadka ummadda ku magac dheer. Halkan waxaan tala soo jeedin uga soo jeedinayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Sool ee ila midka ah, ee qaarna ila fikirka yihiin, qaarna aynan ila mabda ahayn. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sool, kuwii intuusan colaaddu dhicin Hargeysa deganaa, imikana degan, sidoodiina u jooga, aan qixin, meel aadin, meelna u soconin, Somalilandna aaminsan, Somaliland darnimadeedana ku meel maraya. Anigoo Dhulbahanta ah baan maanta Hargeysa idigala dhex hadlaya, dhalinyarada gobolka Sool baan la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkan socdaa inuu yahay dagaal siyaasadeed, uusan ahayn dagaal qabiilaysan amba dagaal qabyaaladaysan uusan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa inaad maskaxdiinu ay aada u shaqeyso oo aada fikirtaan. Anigu mabda' baan aaminsanahay, mabda'ayguna waa Somaliland. Aan aaminsanaada ee mabda' aan aaminsanahay qasab maaha inaad ilaa fikir noqoto, ilaa mid noqoto, laakiinse waxa qasaba inaynan wixii dan inoo ah aynu ka hadalno. Khasaaraa dhacay, dagaalaa dhacay, waan ka xunnahay. Waxa ay wax ka bilaabmeen waxa waynu ognahay. Waan ka xumahay dilalkii hore u dhacay iyo kuwan hadda dhacay labadaba. Dilalbaa hore inoogu dhacay oo khasaara hore inoogu dhacay. Khasaarihii khasaare kasii daran baa haddana inagu dhacay. Aad baan uga xumay, waana cambaareynayaa. Waxaasina waxay ku dhaceen waa qorshe xumo iyo talo xumo iyo hoggaan xumo. Garaadadayda imatala gobolka Sool waan hambalyeynayaa shaqada hayaan, waan taageersanahay, waa garaadadaydii, iyagaa imatala, iyagaan ii garaada. Laakiinse hal tala soo jeedin baan siinayaa. Taladaan u soo jeedinayaana waxay tahay reerka waa inay u raraan amba u sahamiyaan meel doogle. Kaasi waa qodob. Qodobka kale ee aan dhallinyarada kula hadlayo waxa weeye, dhallinyaradu awal hore Hargeysa waa la wada joogay, Burco waa la wada joogay, meel walba waa la wada joogay. Dadka ma intii maangaabka ahayd mise intii caqligoogu shaqaynayay? Intii maangaabka ahayd way yaaceen, way qaxeen oo dalkoodiiba ka yaaceen.
War dalka yaad uga yaacaysaa? War dalka mayna idinku lahayn? War dalka xaggeed u bannaynaysaa? Warkaa jiidda ku soo jira soo dagaalamayaaba la qaatay oo waxba iska celinaya, mabdi'iisa ku dagaalamayaaba la qaatay. Laakiin ka qaxay ee cararay ee Kalkata ka dhacay ruuxa ee ka soo dhaadhaale hadeerto social media, waradeer waxba kama hadlasid baan ku leeyahay, cidna waxba ma qabanaysid. Hadalkaagaasina dad masaakiina unbuu waxyeelayaa. Teeda kale, dadka qurbaha jooga ee nin kasta ciyaalkiisu aysiga ku baxayaan, waxaan leeyahay waradeer gacal iyo ciyaalkiina furinta marka hore idinku keena. Markaad idinku ciyaalkiina furinta keentaan, markaasaan ayan inagu horta qurba joogtahay wada sheekaysanana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa baantow, dagaalkii Kalshaale waynu soo joognay, khasaarihii ka dhacay waynu soo joognay iyo wixii ka dhacay. Dadkii hogaaminayey Cali Khaliif iyo Ilaahay u naxariista, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, iyo Xagla Toosiyey, waad ogeedeen xaggay ku dambeeyeen. Labaduba Somaliland bay ku dambeeyeen. Maanta haddii siyaasiyiinta dagaalkaa siyaasiyiintaas haddii maanta ay dagaalkaa siyaasadeysana lagu jira, haddii lagu heshiiyo maanta, ayar bay halkaas ku wada meen. War ciyaalkiina xabadda ka ilaashada, ciyaalkiina xabadda yaa laydiga gelin. Nabad baa naas lanuga leh, nabad wax dhaanta lawaa, ninna colaadi waxba uma hayso. Annagu Isaaq waanu wada joognaa, wiil iyo abtigii baa nahay, inan iyo in abtigii baanu nahay, meel aanu kala tegana male. Ilaahay baa isku kaaya abuuray, Ilaahay baa isku deegaan ka dhigay. Cid isku keen dhaantaa ma jirto, cid ina kala kaxaynaysaa ma jirto. Haddaynu wax walba samayno, inagunbaa ishuran. Runta Soomaali isgumaysataa ma jirto. Soomaali haddii Ilaahayba idmaayo ishaysataa ma jirto. Reer reer ka xoog weyni ma jiro, cid cid xoog ku haysataa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, waa ninka raggii waa kii miiska yimaada yidhaahdo waxaye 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 waxaasan tabanaya. Dee ninka wax garanaya ee macnihii dagaal wuxuu yahay garanaya, kii xabadda ku degdegi lahaa maaha. War waxaan idiin sheegayaa, nabad wax dhaanta la waayey. Adeero, aan runta isku sheegno, aan isku badhanne. Meeshan siyaasad baa ka socotay, hadeertaba waad aragtaan waxa meesha socda. Waxba yeynaan hadalka isku laalaabin oo isku malmaldihine. Yaa anuu hadalka muujin maayo, waan maldahayaa idin odhan maayo, waan idiin muujinayaa. Adeero, runtaan idiin sheegayaaye, dantiina garta. Tayda kale ee ii saddexaysa, qodobkayga saddexaad aan halkan doonaya isna inaan kaga hadlo waxa weeye inaan halkan uga hambaliyayo sarreeye guuto taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee qeybta toddobaad, sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi. Shaqadu hayo Allaha kula qarab qabtaan leeyahay, waan ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.